Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaal, bal meel kasta oo joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigno guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana ta Soomaalida. Waxaanu waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada ee qowmiyadda Soomaalida. Waxaanuna sidoo kale waraysiya la yeelanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana waxaa marti iigu ah oo aan waraysi ku saabsan shirkii saddexaad ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalka Britain ee London, iyo weliba sanad guurada 74aad ee dhalashadii SYL kula yeelan doonaa Doctor Suldaan Maxamed Jilicow Tenis iyo Cawad Axmed Casharo oo labaduba ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada. Waxaanu taataaban doonaa guud ahaanba khudbadihii madaxda Soomaaliyeed madasha ka soo jeediyeen iyo weliba guulaha ay Soomaalida u soo hoyiyeen 13kii dhallinyarada ahaa ee la aas-aasay 15kii bisha May ee sanadkii 1943dii, kuwaasoo gaadhsiiyey dalka Soomaaliya xornimo buuxda. Ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, mudanayaal. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Dhownahay Maxamed.
Waa dhownahay Maxamed, thank you very much. Waa mahadsan tahay aad iyo aad fursadda aadna siisay.
Waa hagaag, aan ku bilaabo Doctor Suldaan Maxamed Jilacow Tenis. Waxaa ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba odayaasha wax laga weydiiyo guud ahaanba siyaasadda Soomaalida. Shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee caalamku intiisa badan ka qayb gashay, madaxda Soomaaliduna gebi ahaanba isugu timid, dadka Soomaaliyeed fikrado kala duwan ayay ka qabaan. Bal innagu haddii aan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee dalkani Canada, sidaynu u aragnay waxyaabihii halkaa ka soo baxay?
Maxamed, waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable meel kasta adduunka ay ka joogaan. Fursaddan aadna siiseen waad ku mahadsan tahay Maxamed oo maamulayo barnaamijkan maanta oo ah maaragtay sanad guuridii 74aad oo maaragtay dhalashadii maaragtay xisbiga SYL inaan helno fursaddan aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Su-aashaadii markaan usoo laabto, London Conference waxa waaye forum oo loogu talagalay dib u dhiska Soomaaliya. Dal kasta markuu burburo wuxuu leeyahay forum oo adduunka ay yimaadaan si dib loogu dhiso waddankaas. Marka simply waxa waaye forum aad iyo aad muhiim u ah. Expectationka ka soo baxaya meeshana waa muuqataa. 4 sano madaxweynaha Shariif baa meesha ka baxay, Sheekh waxaa yimid Xasan Sheikh. 4 sano mandatekii waa dhammaaday, baarlamaan cusubaa lasoo dhisay, aqalkii labaadaa lasoo dhisay, waxaa yimid, waxaa la doortay madaxweynihii kale la doortay. Marka afartaas sano wixii qabsoomay iyo wixii la yaboohay iyo wixii sidii qarashka u baxay iyo wixii isku soo kordhay ayaa meeshaas lasugu tagaa forumkaas. Marka waa donorskii oo dhan baa joogo. Marka waa meel loogu talagalay every 4 years in maarata Soomaaliya ilaa ay kaligeed ka istaagayso taas gacanta loogu hayo.
Macnihi wax wanaagsan baa ka soo baxay.
Wax wanaagsan baa ka soo baxay.
Waa hagaag, aan siiyo xildhibaan hore Axmed, aan siiyo xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo. Casharo, waxaad ka qayb gashay shirar fara badan oo tan iyo burburkii dalka Soomaaliya loo qabtay Soomaaliya sidii loo toosin lahaa. Shirkan isaga ah oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyadii iyo weliba madaxweynihii dalka iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed intaba, dadka reer Canada inagoo matalayna, maxaad odhan lahayd shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore ama faa'iida saasa ku jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamedow, aada waxaan salaamaynaa dadweynaha ina dhegeysanaya oo macaamiisha idin ah oo meel kasta jooga adduunka iyo Somali Cable. Su-aashaadaas waxa weeye, shirka London ka dhacay wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore saddex qaybood. Marka ugu horeysa, shirkan waxaa lagaga hadlayay Soomaaliya, afar qodob oo Soomaaliya siyaasadeeda Iyo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dibudhiskeeda. Marka waxa lala yimi arrin qorshaysan oo kuwii hore ka duwan, oo ay dowladda ballan qaadeen amniga tii dhisaysay iyo dhaqaalaha kuwii bixinayay iyo maxay ahaytoy sidii loo garab geli lahaa Soomaaliya. Marka wuu ka duwan yahay kuwii hore. Sababtuu uga duwan yahay waxa weeye meel loogu hagaago ayuu maanta leeyahay. Kuwii hore ballanqaadyaa la samayn jiray, ballanqaadyada ma fuli jirin. Soomaalina kuma gaar ahayn ballanqaadyada aan la fulin. Afghanistan baa saas oo kale loo galay, Yemen baa loo ballan qaaday 5 bilyan oo aan waxba qaarkeed la siin. Wax loo ballan qaaday Libnaan. Waxa weeye dowladuhu waa yimaadaan, waxbay ballan qaadaan, ma ay socoto. Laakiin kan rajadiisa weyn, sida loo qaabayey iyo sida loo meelmariyey. Maxayse ku dhacday wey su-aashu kan? Markaas waxay ku dhacday shacabkii Soomaaliyeed baa la arkay xil dad u door, xil bay u doorteen madaxweyne Soomaali oo dhan wadato oo ka raalli tahay. Marka waxa la biday dadkaas hadday madaxdooda aaminsan yihiin in gacan la siiyo oo dhibaatada ay ka baxaan. Taas waxaa wehelisa oo shirkaa ka soo baxay oo aada loogu farxo inay Etoobiya isbedesho oo maanta Etoobiya gaadho inay tiraahdo Soomaaliya ha laga qaado cunaqabataydka, hubna ha la siiyo. Taasna aad baanu anagu aanu usoo dhaweyneynaa. Maxaa jira inay garatay weeye inaan dadku kala maarmi karin oo sidii gacmo gacmayn tugatugayntii hore laga baxay, una sheegtay maamulayaasha Soomaaliya ka jiro dowlad goboleedada dariiqay mari jireen inay joojiyaan oo dowladda Soomaalida hoos yimaadaan.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cawad Axmed Casharo. Aan ku celiya mar kale Doctor Suldaan Maxamed Jilo Awtenis. Maxamedow, muddo fara badan ayaad ku nooleed waddankan Canada oo mabaadida federalismka ka jirto, qowmiyado kala duwanna ay degan yihiin ood ka soo shaqaysay. Markaad fiiriso dareenka shacabka Soomaaliyeed ood guud ahaan sawir ka bixiso dowladdan cusub ee dhalatay, shirkan la isugu yimid, khudbadihii madaxda, maxaa kuu soo baxaya?
Maxamed, horta waxa waaye waa runtaa, annaga intaa inta joogno waa baranay, learning experience bay noo tahay structureka ay ku dhisan tahay. Laakiin muhiimadda iyadoo kooban oo very simple ah waxa waaye inagu Soomaalida iyo hadda waddankan aan joogno Canada, federalismaha waa social contract, waa wax ka dhexeeyo dadka degan waddankan, hadduu degan yahay Ontario, hadduu degan yahay British Columbia iyo maamulada. Midda labaadna, inagu iyo kan federalism halkan waxaan ku kala duwannahay Canadian civilizationkiisa waxa waaye laba luuqadood, laba qowmiyad waaye, qowmiyadda Ingiriiska iyo qowmiyadda Faransiiska. Annagu kaayaga waa more political waaye, sababtoo ah dagaal baa dhacay, civil war baa ka dhex dhacay Soomaalida. Dowladdii la dhisay 1956 ee daaqiliyadii dana Aadan Cabdulle ilaa iyo 1991 way burburtay. Dabcan burburkaas wuxuu keenay in Soomaalida dib ay u fikirto, maxaa yeelay intaas gobollo waa jireen, maxaan ku dhahaa, maamulo oo administration waddanka o dhan waa jiray, laakiin waxaad moodaa powerkii Soomaaliya, not only 21kii sano dowladdii oo Maxamed Siyaad madaxda ka ahaa, xataa kuwii ka horreeyey, everything concentrated waxay ku ahayd magaalada Muqdisho. Inaguna markii la fiiriyo dagaalkii markuu dhacay, civil warka markuu dhacay, dadkii qofba meel buu meeshuu ka yimid buu u laabtay, ama markaas ay Soomaalida xadaaradeedii waa burburtay, magaalada Muqdisho xadaaradeedii waa lagu kala tegey. Marka waxay noqotay meel dad qabiil degan yahay. Marka dadkii Soomaalidana waad ogtahay, anagu form basic form of oo qabiil baan qabnaa oo runtii dhib weyn u keenay inaan wadankii u burburo. Marka arrinta federalismaha waa sida ah in democracyga waddankan waxay dhahaan waxaad kasoo bilaabaysaa grassroots, hoos kasoo bilaab, xukunka kor waa inaad keentaa. Laakiin haddaad kor ka bilaawd, xukunka hoos geysid, dhib baa dhacayo. Marka waxay ila tahay federalismaha annaga la doonayo waa in dadka dowladnimada loo geeyaa, dowladnimada dadka in loo geeyo. Micnaheeda maxaa waaye? Dowladda hadday ka shaqeynayso structurekeeda uu yahay Muqdisho, haykalka ee hay-adeed waa inay dadka ay partner leeyihiin, la sheergaraynayaan. Anigu haddaan ka imid, kasoo qabo deegaanka Jubbaland aan ka imid, ma aha inaan dhaho waxaan ka sugayaa Muqdisho wixii aniga aan sameeya. Waa inaan barnaamijka dhaqaalaha samaystaa, Iskuulaadkii policygii samaystaa, aan maamuladaas samaystaa, taxation waanan aruurin karaa. Then taxationkaas aan contributionkiisii wixii aan helay, wixii federaalka iskale oo protection ku siinayso sovereignty-gaaga, midna waa midda localka ah. Marka waa inaan visionka laga rabo federalismaha Soomaaliyeed kaas waay. Ma sahlano dadkii wadi lahaa iyo knowledgekii iyo constitutionskii waa la sameeyey. Waxaa jooga hadda, saad og tahay, wasiirka Cabdiraxmaan Xoosh oo reer Toronto ah, oo halkan lawyer oo halkan ku koray, waana garanayo si fiican. Laakiin dadkii waxaa la rabaa madaxdii dadka gaarsiin lahaa federalismaha. Marka xoogaa waxaan arkaa mar kasto dadka inay u leexdaan dhinaca qabiilka, ay dhahaan federalismaha waa qabyaalad. Dowladdii Talyaaniga markii oo daaqiliyadda Talyaaniga, koonfurta lix gobol bay ahayd, waqooyina laba gobol bay ahayd. Koonfurta lixdii gobol waa midda hadda jirto, waa lixda hadda, lixda maamul lagu sheegayo oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo koonfurta Jubbaland iyo Jubbaland iyo South West, Koonfur Galbeed oo Baydhabo ah, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, meesha la yidhaahdo Cadaado oo temporary ah, iyo Garowe. Soo maada garan, waa shan waay. Banaadir baa ka dhiman, ma garanaysaa? Marka lixdaas bay ahayd. Banaadir waagi hore waxaa la dhihi jiray Banaadir, Alto Juba, Basa Juba, Mudug, Jurtinia iyo Banaadir. Intaas lixdaas ay ahayd. Marka arrinta marka waxaa ila tahay aniga federaalka waa very complex waaye, laakiin micnaha rasmiga waxa waaye in dadka dowladnimada Soomaaliyeed inay horizontal u gaarto, dadka ay gaarto, oo qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo uusan dhihayn aniga xaruntaasaan ka rabaa servicekii ee dowladda bixinaysay, Muqdisho baan u doonaa, saan loo dhihin, ama waa in laga helaa deegaanka uu degan yahay qof. Saasaan u gartay aniga.
Waa hagaag. Cashara, maxaa ku dari lahayd intaasuu yidhi suldaanku?
Suldaanka waxba kuma waa arrintuun waxa weeye xukunkii baa la baahiyey oo la gaadhsiiyey meel kasta si loo helo maxay ahayd howlqabadkii dowladdu oo dadku ay ka rabeen inay gaadhaaniin. Iyo isla markaas kelimadan soo noqnoqonaysa oo qabiilka ah, anigu waaba la yaabsanay, sababtoo ah Soomaaliya waa qabaa'il, 4.4 dastuurkaaba dhigaya. Inaynu markaa ka hadalo weeye cadaalad inaynu samayno oo aan cadaalad darro dhicin. Federaalka inaan ka hadalo weye cadaaladda iyo awood qaybsiga iyo xoolaha la helay oo dalka laga helayo si cadaalada in lagu qaybiyo waxa dibadda ina ka soo gelaya, because mucaawana dibadda inoo ka imanaysa, cid gaara lama jirto, in cadaalad lagu qaybiyo baan u malaynaya. Laakiin dhawaaqan laga dhawaajinayo ee qabiilka, waxaa ka horeysa intaan qabiilka laga dhawaajin in maaragtay hadday jiraan dib heshiisiin in loo maro wixii dhibaato keenaya oo federaalka ka hor imanaya, in dib heshiisiin loo maro. Markaa dib heshiisiin ay jirto oo la saxo arrinta laga cabanayo ku saabsan maxay ahayd federaalka. Federaalka innaga aan leenahayna Kanadoo kale lama noqon karo. Waddan kasta federaalku qaataa waxay ku dhisan tahay dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa iyo siyaasadiisa iyo sida uu isagu rabo inuu u qaabayo. Kanada keedu lama mid aha kan Australia, lama mid aha kan Ethiopia, lama mid aha kan South Africa. Marka qolo kasti waxay ku qaabaysaa dhaqanka ay leedahay iyo siyaasadda ay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa dastuurkan la sheegayo mugdi badan baa ku jiro in dastuurka horta la saxo ruxadiisa oo lagu qeexo dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe howlahay kala leeyihiin iyo sida loo qaybsanayo khayraadka soo baxaya iyo sida loo maamulayo in ay cad yihiin iyaga oo la soo saaro oo baarlamanku soo saaro ayaa loo baahan yahay oo baarlamanku shaqeeyo. Baarlamankii hore 4-tii sano waa khasaarowday, waxay qabteen ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas federaalka ah. Waxaan qabaa inay dadku aanay dhibaato abuurin oo u qaataaniin xukunkii oo la baahiyey oo la rabo meeshii la rabay inay gaadho. Maxaa isuu sheegay waa runtii meelun baa dhismaysay, Xamarun baa dhismaysay, dabeedna waxaa la rabaa dadkao dham inuu wada dhismo. Marka saasaa keentay in federaalka la qaato, wixii la saxayana in lagu saxo sida sharciga ah iyo sida cadaaladda ah iyo sida kala dambeynta ah.
Federaalka oo muhiim u ah, sidaad ogsoon tahay, Berito waxa waaye 15-ka May 1943 wuu aabbayaasheenii oo calankan iyo dalkan na siiyey inaan madax banaanaano oo independent noqono, waddan noqono. Waxaa kasoo shaqeeyay dhalinyaradii SYL. Hiigsiga, saad ogsoon tahay, hiigsiga dhalinyaradii SYL waxay ahayd Soomaaliya, shan Soomaali baa jirto. Xidiga calankeena waa shan, xidiga ku yaal waa shan, shantaas inay xur noqoto. Hiigsigooda kaas buu ahaa. Hiigsigii laba unbaa xur noqotay, saad ogsoon, saan wada ogsoonnahay. Labada saddexda kale midna wuxuu noqday xur, Jabuuti baa la yihahdaa, waa dowlad. Labada kalena waxay ku dhex jiraan Ethiopia iyo Kenya. Hase ahaatee hiigsigaas ee 74 sano jiray ay dhalinyaradii 15-kii May ay dhalinyaradii SYL sameeyeen 15 May 1943, hiigsigaasitood maanta waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo waa xoqmay, dhaawac buu noqday. Maxaa yeelay madax banaanadii bay noo keeneen, dowladnimadii baan helnay, dowladnimadiina haddana annagaa burburnay. Soomaaliya haddaan nahay, cid gooni ah aan ugu saarayna ma jirto. We are all responsible inaan burburnay dowladnimadeeni. Marka hadiyaddii inooga tageen, marka maanta hiigsigaas 1943-dii ma ahayn federaal, laakiin wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed in la helo ay xor noqoto. Hadda maanta waxaan taagannahay federaal inaynu noqon annagoo Soomaali ah oo hal qoys ah, laakiin micnaheedu ma ahan in federaal aan u noqonayno sababtoo ah aniga waa kaa duwanahay ethnic ahaan, laakiin waxa waaye maamulka waaye, dowladnimada waaye, waa more political waaye. Ma ahan wax oo aan kala qaybsanaan karno anaga Soomaali. Aniga hadda meeshaan rabaan ku noolaan karaa, Kismaayo ku noolaan karaa, Baydhabo degi karaa, Garow aan degi karaa, meel alla meeshaan rabo. Soomaali baan ahay, cid ii diidi karto dhulkaas ma jirto. Laakiin waa inaan shuruucda iyo maaragtay meeshaas aad joogtid waa inaad tixgelisaa.
Waa hagaag Casharo. Dr Tennis hadalkiisu waxaad moodaa in uu waxoogaa ku dhadhow yahay ama la mid yahayba hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland xilli uu la hadlayay dadka reer Puntland, oo ahaa in aan la joogin xilligii SYL balse la joogo 2017-ka. Ma waxaan odhan karnaa Soomaalidu maanta waxay joogtaa xilli aan odhan karno waxbaa iska bedelaya fikraddii SYL ee dalka xorriyadda gaadhsiisay?
Waxa weeye horta wakti kastaba Soomaalidu waxay salaadii joodka la tukadaa. SYL principleka lahayd waxa weeye shan Soomaaliyeed inay isu keento, laakiin uma dhaadhicin shantaas Soomaaliyeed markay isu keento say isu xukumayso. Qabiilka ay markaa ka carareysana markaas waxay ahayd qabiil isticmaalka oo iyaga ku kala qaybinayay ayay ka cararaysay, inaan isticmaalku kala qaybin oo qabiil ugu soo gaban. Sababtaasaa keentay in dabka lagu shido, maxay ahayd, qabiilka maaragtay la doono tooj lagu shido ayaa keentay. Laakiin maanta oo aynu joogno wax badan baa isbedelay. SYL waxa ay keentay waxa weeye wax weyn waaye oo lagu faano. Waxay keentay qaran inaan noqono, waxay keentay magac inaan yeelano oo sharafkeena bay soo celisay, waxay keentay ummadda Soomaaliyeed inay isgarato inay qaran tahay. Marka waxa weeye horta mahadnaq baa loo baahan yahay inaan usoo jeedino 13-kii asaasayaasha ahaa SYL iyo shacabkii garabka ku siiyey waktigaas uu jiray oo keenay inay meel kasta ka furaan, degmo kasta ka furaan, goob kasta ka furaan shanta Soomaaliyeed waktiga Jigjiga ka furaan nin maxay ahayd NFD ka furaan nin, dabadeedna ka furaan nin labada kale oo haystay Ingiriiska iyo kii kan Faransiiska haystay. SYL halgankaasay soo gashay, toojkaa ay soo dhiibtay SYL. Dadkeenna waktigan jooga ayaa ku ceebaysan inaynaan marin meeshii mudnayd inaynu marino hawshaa loo soo halgamay oo keenay Soomaaliya inay burburto, gadaal ugu celino in ay isticmaarna haweysto meeshuu kasoo geli lahaa, lana haweystana in qarankii la burburiyo. Marka waxaa weeye inaynu horta Ilaahay u toobad keenno, Oo nidhaahno Soomaali khaladkaan gallay inaan saxno. Oo Cabdiweli waxaan u sheegayaa khaladka Soomaalidu gashay oo dadka waktigan kacay uu ka mid yahay isaga ruuxadiisu in la saxo oo aan la odhan SYL waxa ay keentay waa dahab aan la malayn karin oo murwo iyo sharaf ku fadhiyay keentay. Marka uma arko anigu maanta carabkeenu inuu gaadho dadkii taariikhda iyo samaanta inoo keenay inaynu eedba u soo jeedino, meelba inaynu ka dhaliilno ma yaallo. Maxaa jira? Dad aqoontooda waktigaa yarayd, cilmi badan aan lahayn, gaadhay inay akhlaaqiyaadkooda isku xakameeyaanin, gaadhay inay yeeshaanin sharaf weyn oo Soomaali ay meel ku gaadhsiiyaanin. Maantana kii PhD da inoo sitay iyo kii masterska inoo sitay ayaa qabyaaladii walaaqaya oo ka dhiganaya wakti uu danku gaadho ama sameeyo, ama qabyaaladiiba aan aqoon. Qabyaaladdu waxay ahaan jirtay ruuxadeeda, because qabyaaladda lagu sheegayaa waxay leedahay nidaam Soomaaliya, in dadka deriskiisa xaq dhowro, inaadan godob gelin, in magaca qabiilkaaga aad kor u qaatid oo qof kasti magaca qabiilkaaga uu ka haybadiso, yara qabiilkaas waa qabiil fiican, waa dad nabad jecel, waa dad wanaagsan. Qabiilka ruuxadiisu macnahaasu lahaa. Laakiin kuwa aan arkay qaarkooda PhD sheeganaya ama madax sheeganaya oo had iyo joor la soo taagan ummadda Soomaalida burburkeedii iyo nacayb ay abuuraanin iyo dil la isdilay ay dad xusuusiyaanin, aniga oo ka xumahay. Waxaana jeclaan lahaa in qaabkaa la dhaafo oo loo guuro qaabsan.
Iyo Dr Tennis oo, sidaad ula socotayba, shirkan Soomaalida loo qabtay waxaa ka soo qayb galay shan dowlad goboleed iyo madaxweynihii dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Madasha Soomaalidu ku dhammayd ee loo qabtay xafladda guud ee madaxweynuhu ka qayb galay waxaa ka muuqday Soomaalinimo aada u ballaaran, isagoo hadaladii halkaa laga yidhina ay ahaayeen kuwo ilaa iyo hadda ay Soomaalidu ka sheekeynayso. Dhammaan madaxdii dowlad goboleedka oo markii ugu horeysay dadka shacabka hortiisa ka qiray in ay adeecsan yihiin xukuumadda iminka jirta, balse markii ay la hadlayeen dowlad goboleedyada ay mas'uulka ka yihiin shacabka ku abtirsada, siyaabo kala duwan ayay u hadleen. Tusaale ahaan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka reer Puntland: "Hadday Xamar hagaagtana waa wax wanaagsan, haddayna hagaaginna halkanaga unba anu ka joogaynaa, waxba ku seegi mayno." Ma wayna ahayn marka mabaadiidan federaalku mid dhalinaysa kala fogaansho cusub oo dadka Soomaaliyeed xilligan ka dhex abuuranaya?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Su-aal waxaa waaye oo horta u baahan si fiican qofka Soomaalida siday tiraahdo ninba hadal siduu u yiri. Horta sidaad ogsoon tahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid rabitaan shacabka Soomaaliyeed, kuma imaanin rabitaan qabiil iyo koox kuma imaanin. Shacabka Soomaaliyeed pressurekoodii iyo, ma garanaysaa, dhibkii ku dhacay inay uga baxaan. Waanan siyaasi hogaamiye oo horay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha ahaa ee dadkii shacabka isha ay geliyeen inuu yahay the right person, nin wadani ah oo maskax furan oo aanan qabin cuqdad qabiil ama qoys ama aanan qabin, oo ah true leader. Maadaama marka shacabkii uu ka dhex yimid campaignkiisii sida lagu doortay, sidaad ogsoon tahay, uu ku soo baxay overwhelmed ah. Haddana markii London Conference la yimid, intaan la imaan ka hor wuxuu u yeeray madaxda gobollada u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ma jirayso wixii hadda ka dambeeya isdhexyaac ma jirayo. Waxaan rabnaa anoo garbahaas haysano inaynu tagno meel kasto, aynu qof walba roolka uu leeyahay inuu aniga waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adiga waxaa tahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, South West, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabelle, Galmudug." So waa regional administration, laakiin Somali president federal waa dowladda dhexe structurekeeda waa. Now markii meesha la tegay, si qurux badan iyo hidadilo fiican iyo si wanaagsan iyo is afgarad buu ku guuleystay madaxweynaha hadda jiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkiina waa la dhacsan yihiin oo meel kasta waad aragtay oo Meel kasta waxaa la gaaray heer shacabkii meel kasta Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan, maalintii la doortay waxa dhacay waa la soconaa kulligeeda, dibad iyo gudaha. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa supportka shacabki inuu haysto. Therefore nin kastoo meeshii khudbadii waxay u muuqatay inuu qof walbaba taageeradii uu muujiyo in front of shacabka. Bias baa jiro markii ay gooni ay u istaageen, xoogaa bias baa jiro. Madaxweynaha Jubbaland oo aniga marar badan aan u arko inuu runta ka hadlo, wuxuu sheegay dadkaas waxay jecel yihiin buu sheegay, anagu ma jecli federaalku yiri, laakiin that is wuxuu isku dayaa inuu shacabkii uu mar kastaba kasbado. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxa waaye waa madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland, waa inuu mabaadi'deeda, constitutionkeeda, aqalkeedii iyo ku socdaa, ku shaqeeya. Waxaa kuu soo haray arrinta ah markay gooni gooni u tageen madaxweynaha Cabdiweli Gaas oo Puntland, waa ninaan garanayo, halkaan wada joognay, diasporada ka yimid, nin ra-iisul wasaare soo noqday, aqoon-yahan waaye. Waxaad moodaa kelmadda ah markuu fasirayay federal nooc fasirayay, wuu fasiray sida hadba isaga u gartay, laakiin shacabkiis wuxuu doonaya inuu fahamsiiyo sida ay tahay. Midda xaqiiqda dhabta ah waxa waaye Soomaaliya iyadoo ah federaal bay haddana unique tahay, isku xiran tahay. Haddii hadalka uu yiri uu ka wado Muqdisho hadday burburto annaga waa jiraynaa, ma jiraayo. Maxaa yeelay Muqdisho dowladda dhexe hadday burburto, dowladda federaalka ma jirayso. And that is very important dadka inuu u sheego. Maxaa yeelay sovereignty-ga Soomaaliyeed waxaa haya dowladda federaalka, dowladda dhexe baa hayso. Sovereignty markaan ka hadlayo, haykalka ah geographiga oo Soomaaliya iyadoo maamulo jiraan, sovereignty-ga waxaa hayso dowladda dhexe. So therefore haddii dowladda dhexe ay burburto, dee ma jirayso federaalka.
Dowlad goboleed ma jiro mise?
Ma jirayso dabcan.
Dowlad goboleed baan jirayn.
Ma jiraayo. Sababto waxa waye dowladdii adiga aad ku ahayd wax ku ahayd oo structurekan baa loo sameeyey oo federaalka ah oo aan ku socono state buildingkeena, dowladda dhexe hadday burburto dee ma jirayso. Midda labaad, nin siyaasi ahaana uma wanaagsano inuu yidhaahdo oo leader ah inuu yidhahdo Xamar hadday burburto annaga waa fiicnaanaynaa. I don't think inay tahay statement fiican.
Waa hagaag, halka ay ugu qabo.
Wanaagsan maaha.
Casharo aynu aadno Axmed Madoobe. Dadka Soomaaliyeed ee goobta jooga way jidbaysnaayeen, heese kala duwan baa la qaadayay, calankaa la ruuxayay, dad aada u jibsaysan oo dowlad wanaag iyo dowlad Soomaaliyeed oo dib u soo noqoto raba ayay ahaayeen. Axmed Madoobe marka uu leeyahay anuu horeyba uma aaminsanin federalismka, uuna xukun ku hayo ku salaysan mabaadida federalismka, uu madaxweyne dowlad goboleed yahay, ma dhihi karnaa hadalkaasu waa hadalka dhab ah, mise waxaan odhan karnaa waa hadal un iska hiye raac oo dadka Soomaaliyeed ku qancinaya?
Wallaahi horta dee arrintaasi raac inuu yahay iyo dadka Soomaalida ku raacayo isaga un baa sheegi karaa. Innagu waxaynu raacaynaa hadalka ka soo baxay. Hadalkaa ka soo baxay waxa weeye hadal burinaya maqaamka uu taagan yahay. Maxaa jira? Waxa uu ku jiraa waa dastuurka federaalka ah oo dad badani xataa u qabaan in aada loogu hiliyo markii uu mathalan xukunka meesha imanayso la dhisayay Jubbaland. Markaas aan u cudur daarno oo aan ka dhigno inay maaragtay carabku maaragtay uu ka sidbaday, sidbad un aan ka dhigno, laakiin eri sax noqon kara ma aha. Sax waxaanu ku noqon kareen constitutionka marka loo noqdo, waxaanu sax ku noqon kareen meesha uu mathalayo oo ah Jubbaland oo ku dhisan constitution ah, dowlad kala sarreysa oo federal ah oo hawsheedu qayaxan tahay, isna hawl gaara leeyahay, korna ay leedahay. Maxay ahayd? Marka oo cudur daaraynaa wax ka baynu carabka inuu ka fakadaynu ka dhigaynaa, because haddii ay aanu taa ahaan carabku ka fakan, dee meeshuuba istiqaalad ku bixina oran lahayd ma aaminsan anigu oo federaalku iska tegaya. Marka mar hadduuba joogaba carabka inuu ka maaragtay ka sibiq ka sameeyey baynu u qaadanaynaa. Arrinta kaleeto ah, anigu waxaan jeclaan lahaa munaasabadda tan weyn, Axmedow Maxamedow iyo laba Maxamedow suldaanka, waxa inaynu horta maanta waxa weeye maalintii bish 15-keedii May oo taariikhda Soomaaliyeed ku weyn oo meel weyn kaga taala Oo ah maaragtay dhalashadeenii ah, oo ah jiriinkeenii ah, oo sumcaddeenna wixii soo saaray ah. Horta inaynu mahad celino 13-kii asaasayaasha ahaa oo iyo dadkoodii ay ka tageen, in Ilaahay janniyo raxmad siiyo. Ilaahay maaragtay waa inoo gargaareen, iyana Ilaahay inuu gargaaro. Midda labaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed halgan bay soo gashay. Saan u sheegnay markii hore, waa la Jigjigaa laga furay, meel kasta waa laga furay. Cadan daar baa laga dhisay afar dabaqa, New York bay ka furaayeen, London bay ka furaayeen, oo lacagta looga ururinayay. Magac Soomaali saasaa lagu keenay. Waxaan rabnaa oo munaasabadatan aynu rabnaa inaynu eegano dumarkii baa loo laayay Xaawo Taako waktigeedii, Kismaayo sida loogu galay dadka, sida loo xirxiday, weligaa lagu Talyaani ku hor socday. Dhibaato weyn badan may soo arag meesha la yidhahdo Somaliland dowladnimadeedu si fudud oo yar, waxaana keenay halganka southka ayaa keenay in si fudud dowladnimo loo siiyo northka. Marka waxa weeye inaynu aada taariikhdaas dahabka ah in maaragtay ummadda Soomaaliyed meesha joogtaba maalintaas xuskeedii lana adkeeyo. Adigana waa ku mahadsan tahay maanta shirka halka noogu qabatay, oo khaasatan arrinta tan bisha 15-ka May 43-ka oo 74 sano maanta laga joogo, inaan xusidaas aan xusno ay Canada xusto oo adiguna aada baahisid, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Hagaag, aan siiyo Maxamed Jilicow. Dowladda federaalka ee xilligan jirta waxay magaalada Muqdisho ka wadaa olole aada u ballaaran oo SYL ee lagu xusiyo si siyaabihii loo xusi jiray wixii ka dambeeyey burburkii aada uga duwan. Waxaa la sharaxay oo aada loo qurxiyey taaladii SYL ee ku tiilay ee bartamaha magaalada Muqdisho.
Xaawo Taako.
Aragtidaada guud iyo tallaabooyinka dowladdu qaadayaan maxay kula muuqataa?
Waa mahadsantahay, su-aal aada u fiican waan jeclahay inaan ka hadlo. Anigu waxay ila tahay waa muhiim, muhiim, muhiim bay tahay Soomaalida in aynu SYL ay noqoto maalin national day, weli aana shaqo la aadin oo dadka ay soo baxaan ay celebrate gareeyaan, sababtoo ah waa cause naga wada dhexeeyey kulligeennaba. Dowladdaana hadda jirto connectionka jira waxa waaye, saan ogsoonahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiis Farmaajo wuxuu ahaa raggii horseed, raggii wuxuu ahaa halgankii, ma garanaysaa, oo leegada, ma fahmaysaa? Marka sida aniga aabahay Axmed Jilco Tennis, Allah yarxamu, wuxuu ahaa raggii horseedka leegada uu ahaa, la yaqaano, taariikh weyn ku lahaa. Marka connectionkaasaa jiro. So marka iyo asagii oo ah nin u muuqdo wadani oo shacabkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maalintuu ku guuleystay electionka meel kasta joogo, dad kastoo Soomaali ah farxad iyo hididiilo aada iyo aada u weyn la helay. Aan u aragno mideeye dadka Soomaalida isu keeno, unityga xoojiyana, soo celinta stateka oo maaragtay laga xoreeyo waxyaabaha musuq maasuqa, ma garanaysa, dadkan maylka adag oo maalin kastaba dhibaatada qaraxyada iyo wax dhacaayo, dadkan AMISOM oo annaga askartaana kor joogto meesha inay ka baxdo, inagu noqono dad noqono oo ciidankeena iyo dowladnimadeena soo celino. Marka nin u muuqdo waayo arrintaas shacabkale taageersan yihiin. Halkaas waxaa iiga muuqato connection aada iyo aada u weyn. Waxaan rabaa marka inaan raacsiiyo hal arrin anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan. Shaqada ka socoto meesha madaxweynaha oo Soomaaliya oo wado iyo baarlamaanka sharafta leh iyo hay-adaha kala duwan, prime ministerka Xasan Cali Kheyre oo aan halkaan uga hambalyeynayo isagana, waxa weeye iyo dowladdii oo technocratska uu dhisay oo rag aqoon-yahan ah ay ka wada buuxaan, aan garanayo qaarkood, badi aan garanayo, waxaan u arkaa inay shaqo xoog la wadaan. Shaqada ugu weyna oo u ah pillar maalintii uu madaxweynaha barnaamijkiisa siyaasadeed oo soo bandhigay waa nolol iyo nabad. Dadka nabad bay rabaan. Markaad nabad heshida nolol baad helaysaa. Carruurta iskuul bay tegi karaan, waa shaqaysan karaan, ummaddii waa wada hadli karaan, waa isu tegi karaan. Laakiin haddaadan nabad helin, meelaad aadi kartid iyo meelaad u tegi kartid waxaad samayn kartid ma jirto. Marka arrintaasi waxaan u arkaa arrin muhiim u ah. Waxaan aragnaa isla markaasna dabcan inay jiraan dad shaksiyaad ah oo ku jiro baarlamaanka ku jiro Soomaaliyeed oo mar kasto handadaad iyo hadaaqtam ku hadaaqtamayo Dhahayo motion baan keenaynaa, waxaan baan keenaynaa, waxaan baan yeelinaa. Hadda waxaan maqlay maantaan ku arkay miidiyada, koox baa isu tagday oo maaragtay mucaarad samey. Wax meeshaan laga mucaarada ma jiro, maxaa yeelay wiilkan hadda uu dhashay 3 bilood ma gaarin. Waxaa loo baahan yahay dadka in ay la shaqeeyaan, taageeraan, fursad siiyaan madaxweynaha iyo xukuumadda ee shaqada ay wadaan. Wakti laga hor yimaado ama ay koox ay damacdo arrimaha danahooda shaksiga ah inay mucaaradaan xukuumadda oo loo baahan yahay meesha aan 4 sano shaqeyn doonto insha Allah, inay destabilization geliyaan, inay ka hor yimaadaan, inay xataa propaganda, especially mediada, inay maaragtay soo bandhigaan, wax fiican ma ahan. U malayn maayo inay jirto, laakiin mediada waxaan ku arkay koox is abaabushay, Nairobi ku shirtay oo doonahaya inay noqdaan official mucaaradkii baarlamaanka. Arrintaasitu waxay keenaysaa, ay u horseedaysaa in ay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in dadkaas xildhibaanada ah ee walaalaheena ah oo sida sharafta leh inay dib uga fikiraan iyagoo fiirinaya danta dalka, danta dalka iyo dadka, laakiin aysan fiirin waxyaaba hadday jiraanna wax ay concern ay qabaanna. Waxaa loo baahan yahay dowladda annaga gaararka inaan ka istaagno, waynu daadihino dowladdeena waa noo dhisan tahay, ay shaqayso. Haddii ay wax ka halaabaanna in la saxo. Waa wax kasta waa halaabay qof haddii xukun uu qabto. Marka waxay ila tahay midda u furan, fursadda u furan waxa waaye inay waxyaabaha qaldan inay saxaan, kuna saxaan according constitutionka waxa ku yaala, not maxaan ku dhahaa sida ayaga ay doonayaan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay Cawad Axmed Casharo oo xildhibaanadii hore ee dowladdii kumeel gaarka dalka Soomaaliya ka mid ah waayo aragnay inaan weydiiyo: dowladda Soomaaliya waxay ku codsatay shirkii London in cunaqabateynka xagga hubka ah laga qaado Soomaaliya. Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabateyntaas xagga hubka iyo militarigaba ah, maxay soo kordhin kartaa baad leedahay?
Waa horta dee dowladdii isma ilaalin karto, xuduudaheeda ma ilaalin karto haddaan laga qaadin cunaqabataynta. Matalan ka soo qaad airport ayna furi karnaa oo yeelan karnaa ma jirto haddaan layna ka qaadin. Airportka radaris buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay diyaarado ilaaliya oo cirka ka ilaaliya oo maarata diyaaradaha ina kor maraya. Wuxuu u baahan yahay hub culus oo markaa maaragtay hubka qaarkiis oo aynu rabno inaynu u isticmaalno Xuduudaha.
xuduudaha.
Marka waxa weeye hubka qaadistu aad baa loo baahan yahay. Shuruuddiisana waxay la tahay in loo baahan yahay in la dhiso ciidan isku dhafa oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay ku kalsoon tahay, oo marka ay ka baxdo shakiga reernimo iyo shakiga wax kale, lana isticmaalo maskaxdii iyo aqoontii ciidamadii Soomaalida rabe oo soo jiri jiray oo dad lagu soo tababaray qorax ka dhac iyo qorax ka soo baxba iyo Carab iyo meel kasta oo maanta aqoon u leh maxay ahayd toy waxa sida loo dhiso ciidamo ama qaabka loo dhiso.
Professional.
Arrintaasu waxay furaysaa albaab keenaya Soomaaliya inay hanato qarannimadeedii haddii laga qaado cunaqabataynta, dabadeedna lagu daro hubka dhigista dadweynaha Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo hubka sidata laga qaado oo la kiciyo, miinadana laga saaro dalka dhulka ay ku jiraaneen, la dhaqan celiyana maleeshooyinkii horeeto qaarkood oo waxay ku shaqaystaaniin oo tababar la siiyo ay ku shaqaystaaniin maleeshooyinka qabiilka ahaa, shaqo ay ku shaqaystaaniin oo ah maxay ahayd xirfado ah in la tababaro. Qodobka kaleeto aan anigu qabay oo aan had iyo jeerna qabaa waxaa weeye nimankan xag jirka oo Shabaabka lagu sheegayo waa dhalinyaradeenni, waa ubadkaan dhalay weeye. Waxaa loo baahan yahay program in loo sameeyo dhaqan celin ah, mid ah diin ah, oo ragga aqoonta sare diinta u leh oo iyaga la soo dhaqmay oo diinta meesha laga qaloocinaya yaqaana inay saxaneen maskaxdooda, lagana dhaqo waxa maskaxdooda ku jira, loona furo cafi gaar ah, lana sameeyo dhul lagu dhaqan celiyo, shaqana loo sameeyo, ayna arkaan mustaqbal fiican inuu hortooda yaallo. Ayaan taana odhan lahaa, maogtay dhinacaas baan kaga darsan lahaa ku saabsan dhalinyarada tan la marin habaabiyey.
Waa hagee. Gabagabada barnaamijka su-aasha ugu dambeysa ayaa waxaan jeclahay in aan ku bedelo Waxaa tihiin waxgaradka iyo haldoorkii Soomaalida qurba joogta, gaar ahaana kuwan dalka Canada. Idinkoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee ku jaha wareersan siyaasadda Soomaaliya, ee isku dayaya inay dowladda saxaan, qaarkood mucaaradayaan, qaarkood ay dowladdii la jiraan, ee jaha wareersan iyo dowladda intaba, maxaad odhan lahaydeen oo fariina oo ay Soomaaliya ku hagaagi karto oad la qaybsan kartaan?
Waxay ila tahay horta haddii hadalka aan uu madaxweynaha yiri, ra-iisul wasaarihiisana ku shaqeynayo, waxa waa isla xisaabtan. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay la xisaabtamaan dowladda, dowladdana la xisaabtanto shacabka la xisaabtanto. Macnaha waa wada shaqeyn waaye. Dowladda waagii hore waxay ahayd meel bay aan conceptka aan qabnay dad meel ku xiran oo shacabkiina ku xirnayn. Waxaa la rabaa laakiin shacabkii dowladdina isku xirmaan. Shacabka fursadda u furan waxaa waaye inay la xisaabtamaan dowladda, dowladdana inay la xisaabtanto shacabka. Laakiin haddiisan wada shaqeyn aysan jirin, shacabkii iyo dowladdii aysan wada shaqeyn jirin, dowladdiisa ku shaqeyso waa adkaanaysaa. Micnaheedu maxaa waaye? Shacabka markaan ka hadlayo waa dadka Soomaaliga ah oo guud waaye. Shakhsiyaad waxaa jiro oo aan raali kahayn oo siyaasi ah ama nin doonahayo xil doonahayo, dadkaas waa nin maarata xil doonayo, taasna naftirkeeda wadada loo maraa jirto oo wax ku mucaaradi karo hadduu doonayo. Laakiin waxay la tahay shacabka waxaan fariintan u gudbinayna waxa waaye, dowlad baa noo dhisan, dowladdaas waa inay ilaaliyaan, ayaga ay noqdaan custodian, inay gaararka ka istaagaan, inay ilaaliyaan, haddii dowladdeena ay leeci rabtana toosiyaan shacabka. Intaas baan faraya aniga.
Waa hagaag. Cashara, maxaad raacin lahayd intaas uu doctorku yidhi?
Anigu waxaan raacin lahaa marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in loo furo program civic education la yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed waqti badan baana dowladnimo kusoo dhaqmin, qaabka dowladda u socoto in la furo programs laga soo daayo radioga oo la baro dowladnimada, sida baarlamanka u shaqeeyo, sida u shaqeyso maxkamaduhu, say u shaqeeyaan, xuquuqdooda waxa lagu leeyahay say u doonanayaan, xaqa lagu leeyahay say u filinayaan. Horta barnaamijka in la sameeyo baan qabaa. Qodobka kaleeto waxaan qabaa dowladdu xisaabtankeedu, dadku waxaa la xisaabtama dowladda oo dadka matala baarlamanka. Aniga waxaan usoo jeedinayaa Baarlamaanka Soomaaliya jooga maanta inay noqdaaniin dad aan ku shaqayn inay guryo dibad ka dhistaan oo diaspora intay dibadda ka yimaadeen guryo mortgage lacagtii caruurtooda xaaraana usoo shaqeeyaan, laakiin ay noqdaan dad qaranka Soomaaliyeed u taagan oo dowladda saxa oo ku saxa sharciga maamulka ee qaranku leeyahay oo kala duwan, iyo inay xukuumadda dowladda ku dadaasho hay'adaha dastuuriga ah iyo hay'adaha kaleeto hoos yimaada in si fiican loo dhiso oo lagu dhiso qawaaniintii sharciga ahayd oo xagga kii shaqaalaha, kii maaragtay dhaqaalaha, maalgelinta, waxaasoo dhan in maaragtay ay kala dambeyn timaado. Qodob kale aan ku daraya waxaa weeye, abaartu waa soo noqnoqotaa, abaaro badan baa inu ku dhacay. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa inay sameeyaaniin guddiga ka hortagga abaaraha in la sameeyo, si abaarahaas mar labaad aanay inu ku soo noqonayno uga gaashaamano, oo dhulka biyaha badda gelaya la xidho oo la sameeyo maaragtay baraagaha la joojiyo. Dhulka qaarkood baraaguhu waxay keenaaniin maxay ahayd dhulkay xaalufiyaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay u dadaalaaniin sidii looga hortegi lahaa abaaraha.
Waa hagaag. Labadiin aqoon-yahanba marka hore waxaan leeyahay hambaliyo SYL oo 74 sano jirsatay iyo weliba dadaalka badan ood shacabka Soomaaliyeed mar walba dhex taagantihiin iyo aqoonta aad u fidisaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkan oon ugu talagalnay bal inaan wax ka taataabano guud ahaanba dareenka shacabka Soomaaliyeed ee qurbajooga ee dalkan Canada, shirkii saddexaad ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada London, iyo weliba fariimo ku wajahan dhalashadii SYL oo ay ka soo wareegtay 74 sano. Waxaana barnaamijka igala qayb galay Doctor Suldaan Maxamed Jilicow Teenis oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahanka ay Soomaalida dalkan Canada leedahay, wax badanna ka yidhi siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, iyo weliba xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray. Barnaamijka anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idiin soo saaray barnaamijkan. Barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayo waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.